Madaxweyne madaxweynea bedela, baarlamaanna baarlamaan baa bedela, komishin komishin baa bedela.
Haddaad sixir barar ka cabanaysay, kaadhka qaado.
Kaadhku waa waxaynu isbeddelka ku keeni karno, waa waxa aynu ku abuuri karno dowladda jirta dowlad ka wanaagsan.
Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo halkan ku yeeshay kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codaynta marka la gaadho 28-ka bishan oo ay Somaliland ka bilaaban doonto diiwaangelinta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi sideeddii degmo ee magaalo madaxda gobolka Maroodijeex, taasaanu dhammaantayo ka wada hadlaynay, ugu diyaargaroobaynay wacyigelinta diiwaangelinta doorashada madaxweynaha oo qabsoomi doonta wakhtiga loo cayimay oo ah 28-ka bishan. Dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex oo ah sideedada degmo iyo garabadoodii kala duwanaa waxaanu ka kulannay shir maanta ka dhacay gobolka. Waxaanu ku falanqaynaynay diiwaangelinta. Waxaa keliyaanu gaadhsiinaynaa dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga Waddani meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay u soo diyaargaroobaan diiwaangelinta, wacyigelinta, kaadhqaadashada doorashada madaxweynaha. Doorashadayna waxaynu kaadhka u qaadanaynaa inaynu ku soo saarro madaxweyne dalkan iyo dadkan anfaca, madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashadaas waa ta aa dalkeenna ku badbaadinaysaan, runtii waa ta aa ku helaysaan mustaqbal wanaagsan. Waxaannu mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad iyo marar badan baynu ku celinaynaa inaa u diyaargarowdaan oo aa qaataan kaadharka. Waxaan doonaya farriin gaara inaan u jiro maanta qurbajoogga. Qurbajoogow, maanta waxaa la doonayaa inaad kaadhkaaga u soo dhoofto, lacagtaada aad soo bixiso, si aad u soo saarto madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farriintaa gaar waxaan ugu dirayaa qurbajoogga, dhammaan dadka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Waxaan idinku wacyigelinaynaa dhammaan inaa u diyaargarowdaan wacyigelinta.
Waxuun baan maanta halkan ka diraynaa farriin, farriintaasoo ah dadku way iska baraarugsanaayeen baryahan dambe oo dhan, in laakiin la xusuusiyo nu sii baraarujinno dadkii qaangaadhay ee markii hore ka hooseeyey 15 jir, dadkii kaadharku ka lumeen, qof kasta oo beddelanaya oo halkii berigii hore ka qaatay ka soo fogaaday, in maanta codkiisa uu ku xisaabtamo oo goobta ugu dhow ee ugu munaasibsan uu tago. Waalidka, haddaad sixir barar ka cabanaysay, kaadhka qaado oo carruurta qaangaadhay, wixii qaangaadhay dhowrkii sannadood ku dadaal inay kaadhka qaataan oo codkiinna ku ciilbaxa.
Gaar ahaan waxaan fariin halkan uga dirayaa degmadan guddoomiyaha ka ee 31-ka Mey. Waxaan leeyahay codkiinnu iyo kaadhkiinnu waa hub aad ku dagaalamaysaan ood ugu hiilinaysaan xusbiga rajada shacabka Cabdiraxmaan. Qaata kaadhka, isdiiwaangeliya, ha ka maqnaanina, qof walbaba halka kuugu dhow kaalay. Talabaad een ku darsanayna halkan marsanaya waxa weeyaan, waxaan leeyahay madaxweyne, markaad qabato diiwaangelinta raaci doorashadana madaxweyne la meeraysada inaga daa.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha jamaahiirta isbeddeldoonka xisbiga Waddani ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay waxaa komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan Disembar ay dalka ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynaga rabaa hadday nahay jamaahiirta isbeddeldoonka xisbiga Waddani inaad dhammaantiin isdiiwaangelisaan, inaad kaadhka qaadataan. Kaadhku waa waxaynu isbeddelka ku keeni karno, waa waxa aynu ku abuuri karno dowladda jirta dowlad ka wanaagsan aynu ku keeni karno, waa waxa aynu kursiga madaxtinimo ee aynu doonayno aynu ku gaari karno.
Waxaan leeyahay xusbiga Wadan isbedeldoonka qofkii u hiilinaya inuu kaadhka qaato, iscodeeyo, goob kasta ugu dhowna uu codeeyo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada Maxamed Mooge. Annagu dhammaan goobaha iyaga waan ku faylaynaa, qof kasta oon kaadhka qaadana wuu qaadanaya. Midna waxaan u dirayaa ururada la furay. Waxaan leeyahay dadka waxaa laga dhaadhiciyay ururada la furay, doorashada ururada la qabanaya. Madaxweyne madaxweynea bedela, baarlamaanna baarlamaan baa bedela, komishin komishin baa bedela. Doorashada dhacaysa waa tii madaxweynaha.
Si aad uga baxdo biyola'aanta, si aad uga baxdo xadhigga, si aad uga badbaaddo xabadda, si aad uga badbaaddo dulmiga, si aad uga badbaaddo qabiilka iyo kala qaybinta uu Kulmiya wado, waxaannu doonaynaa inaad isdiiwaan geliso si aad ugu ciilbaxdo codkaaga. Hubka ugu weynaynu ku ridaynaa Muuse Biixi iyo xisbigiisuna waa codkaaga oo aad isdiiwaan geliso.
Taasaynu ku ciilbaxaynaa, taasaynu cadaalad ku helaynaa, taasaynu aqoonsi ku helaynaa, taasaynu wadajir ku helaynaa, taasaynu walaalnimo ku helaynaa, taasaynu ku helaynaa dalkeennaynu dhisanno iyo diinteennaynu ilaalino iyo dhaqankeennaynu ilaalino. Waxaanan Ilaahay idinkiisa u rajaynayaa sharaxa xisbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha maalmaha dhow, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Shafiic Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.